مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey casharkan ama dersigan iyo barnaamijkan diiniga ah. Waa dersi ama cashir ama taariikh aan uga hadlaynay kitaabkii la odhan jiray Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Kitaabka Suwar min Xayaati Asaxaaba waa kitaab taariikh ah oo ka hadlaya asxaabta Nebiga sala allahu alayhi wasalam taariikh nololeedkoodii, qaybo ka mida weliba oo diinta kifaax iyo yacni waxa weye dadaal dheeraada u soo baxshay iyo goobihii iyo macnaha jihaadka qaybihii ay ka soo qayb qaateen. Intiinay la socotay waxaan maraynay taariikhii saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr ibnu Wahbin waxaan maraynay markii uu la kulmay Safwaan ibnu Umaya, oo xilligaa Cumayr gaal buu ahaa. Kacbada agteeda ayuu kula kulmay. Wax yar bay sheekaysteen. Sheekadoodii waxay ku soo hadal qaadeen jabkii lagu geystay dagaalkii Beder oo asxaabta Nebiga ay u geysteen sala allahu alayhi wasalam. Dagaalkii Beder gaalada, walaalayaal, sida aad la socotiin taariikh ahaan, waxaa laga dilay 70 raggoodii waaweyna, 70na waa la qafaalay. Ragga la qafaalay waxaa ka mid ah wiiluu dhalay saxaabigan xilligaa gaalka ahaa oo safka gaalada ka dagaalamayey oo la odhan jiray Wahb ibnu Cumayr ibni Wahbin. Markii ay sheekaysteen oo sheekadii ay cabaar u socotay, odagii gaalka ahaa Safwaan, isagoo gaalnimu ku dhintay, baa wuu neefneefsaday, wuu hinraagay, fugfukasho, ooyin iyo wuxuu galay walaac uu la ooyayo raggii waaweynaa oo Abujahli ay ka mid ahaayeen, Umaya iyo oo meesha inta lagu dilay ayagoo baktiya ceelka lagu riday. Waa casharkeenii ama darsigii 11aad ee duruusteenii imtixaanaha eed ee kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ka mid ah. Markii uu sidaa odaga u fogfokaday oo u ooyey, odaga Safwaan ibnu Umaya wuxuu ahaa nin aad u hanti badan oo aad u magac dheer, laakiin raggii walaalihiis ahaa ee magaalada Maka ka talin jiray ayaa si xun loo laayay. Ka gadaal waxaa hadlay oo qiirooday saxaabigan xilligaa gaalka ahaa oo Cumayr ibnu Wahbin. Wuxuu yidhi: "Allaha Kacbadan taagaan ku dhaartaahe, deymo fara badan," nin faqiir iska ahaa isagoo Cumayr, "deymo fara badan oo laygu leeyahay haddaysan jiri lahayn, oo weliba deyntaa aanan helaynin waxaan isaga gudo." Fiiri, xataa deyn nacaybku waa dhaqan hore, xataa jaahiligii deynta ma jeclayn. Oo deyntaana aanu helayn, buu yidhi Safwaano, waxaan isaga gudo iyo ilmo yaryar oo xaasa oo yicisa oo wax ii korinaya aanan ogeyn, oon ka cabsanayo inay iga baaba'aan oo iga dayacmaan, anigaa inta taga oo magaalada Madiina taga ayaan Moxamed gaadmo ku dili lahaa, buu yidhi. Isagoon macnaha la iga shakin, ayadoon la iga shakin ayaan dili lahaa. Nebiyaan aha iyo rasuulaan aha iyo diinaan wadaana halkaa ayay ku baabi'i lahayd. Weliba codka hoosu u dhigo wuxuu la hadlayay odagii Safwaan. Wuxuu yidhi weliba: "Safwaanow, la iga shakin mayo, wiilkayga Wahab ayay gacanta ku hayaan. Haddii aan tagoon seefteeda qarsado, waxay ii moodayaan yacni inaan wiilkayga aan soo madax furanayo oon lacag wado. Marka wax shubaha iyo shaki oo arrintaa imaashahayga uu ku dhalinayo yacni ma jirayo." Safwaan ibnu Umaya oo gaalka weyn ahaa fursadda ayuu doonay inuu ka faa'iideysto hadalka Cumayr ibni Wahbin.
Ilan Cumayr ibnu Wahbin wuxuu u diyaar garaysan yahay Nebi Maxamed inuu dilo sala Allahu aleyh wasalam, laakiin deynta lagu leeyahay ayuusan helaynin wax ka guda ee ilmihiisa u koriya. Wuxuu doonay odaygii Safwaan ibnu Umaya in uusan fursaddan uusan baabi'in. Wuxuu milicsaday saaxiibkii Cumayr. Wuxuu yidhi: "Cumayr, deyn ma lagugu leeyahay? Wax alla wixii deyn lagugu leeyahay, yacni ani igu soo wareeji," buu yidhi. "Wax alla waxa deynoo dushaada anaa gudaya, anigaa damaano qaadayo, dadka kugu leh aniga igu wareegayaan." Wuxuu yidhi: "Deynkaagu wuxuu raba ha gaaro, ani hanti Ilaaha ii dhiibay. Wax alla wixii maaragtay yacni deynkaagu uu gaarayo, tiro intuu qabo, anaa la wareega," buu yidhi. "Saacaddaa laga bilaabo, yacni waxa weeye, anaa laygu leeyahay. Ilmahaagana ilmahaygaan ku darayaa," buu yidhi, "oo haddaad dhimatid oo inta Nebi Maxamed dishid lagu day maayo dhimatid, ilaa inta nololo ay noo jirto reer Safwaan haddaan nahay, ilmahaaga reer Cumayrna reerkeyga ayay ka tirsanaanayaan, anaa korinaya," buu yidhi. "Ee fursaddaa nooga faa'iidey. Waadna ogtaha," buu yidhi Safwaanow, "hantida aan qabo intay farabadi la eg tahay. Maxaa yeelay, yacni waxa weeye, inta deyn kaaga bixiyo, ilmahayga faraha badan iyo kuwaga faraha badan way korisaa. Waxay ku noolaan doonaan ilmahaagu nolol aad u jilacsan oo barwaaqo ah." Arrinkaa markuu Cumayr maqlay wuxuu yidhi: "Haddaba hadday sidaa tahay, arrinkan anaa u kacayee, warkeena niiho qari," buu yidhi. "Aan meeshaan Kacbada agteeda aan wacad ku wada galno, yacni warkaas yaan qof kale laga maqlin oon adiga ahayn, qofna ha u sheegin," buu yidhi, "ilaa arrinta aan soo afjaro." Safwaan wuxuu yidhi: "Waan ku ballan qaaday, Cumayrow, ilaa aan maqlo Nebi Maxamed waa la dilay, Cumayraa dilay, adigana lagu dilo, inaanan warkan ku ballannay iyo inaan deynkaaga qaaday iyo inaan ilmahaagan korinayo hal qof u sheegi maya," buu yidhi. Cumayr oo xilligaa gaal ahaa saxaabigan baa masjidkii xaraamka ee Kacbada ka kacay. Waxaa aad qalbigiisa uga hurayay cadaawada iyo xaasidnimada uu Nebi Maxamed u qabo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa qofaa u ciishoon tahay haddaad fursad ku heshid oo usii caroonaysaa. Wuxuu gudagelay inuu sahay diyaarsado si waxa uu niyeysan yahay go'aanka uu doonayo uu u fuliyo. Maxaa yeelay wuxuu dareensanaa cid ka shakinaysa inaysan jirin hadduu u kicitimo cariga Madiina. Maxaa yeeley wiilkiisa ayaa meesha lagu haysto madax furasho ay gaalada la haysto. 70 baa la qafaalay dagaalkii Beder. Marka gaaladu way imaanayeen si ay walaalahooda iyo ilmahooda u furtaan. Ka gadaal wuxuu gudagalay in markaa uu diyaarsado faraskiisa iyo seeftiisa. Shaqaalihiisii guriga ayuu wuxuu amray seef uu lahaa oo aad u af badneed inuu usoo diyaariyo. "Ha la ii afeeya," buu yidhi, "oo soofa ha la ii soo mariyo, ha la ii soofeeyo." Seeftu ayadoo awalba diyaarsaneed ayuu wuxuu rabaa halka maruu nebiga ku dhufto sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay ma qadarine inayba soo noqonba. "Ha la ii afeeya," buu yidhi. Si fiican baa loo soofeeyey. Wuxuu yidhi: "Sunna ha la ii mariyo oo ha la dhex geliyo, hala cabsiiyo seeftan sum, oo birtu markay gaarto meesha dhiigga ah inay dilif qofka hore ka yidhaahdo wey. Seefkana sun ha la ii mariya," buu yidhi. Wuxuu diyaarsaday faraskiisa iyo diyaargarowgiisa iyo hantidiisii wixii uu markaa ku diyaargaroobi lahaa. Waxaa shaqaalihii u keeneen faraskiisii iyo seeftiisii oo hilhilaacaysa oo weliba sum ay ku dhex jirto, seef sumaysan ah. Faraskii ayuu markaa halkaa ka kicitimiyey. Wuxuu u jeestay Cumayr dhanka iyo cariga Madiina Almunawara oo nebiga inuu dilo buu doonay sala Allahu wasalama wabaaraka caleyh. Labada go' oo markaa wato reebaadiga jaahiligu laba go' ay qaadan jireen. Labada go' waxaa ka buuxa, buu yihi sheekhu, ciil iyo cadaawo iyo uurkutaalo uu Nebi Maxamed u qaba sala Allahu calayhi wasalam. Cumayr ibnu Wahbin markuu magaalada Madiina gaaray, meel kale kuma leexan, ilaan shar buu niyeysan yahaye, wuxuu aaday dhanka iyo masjidka. Maxaa yeelay gaaladu magaalada Madiina usoo wafdinaya oo caruurtooda la haysto, dhanka xabsiyada oo caruurtooda lagu haya aadin jireen. Laakiin ninkani masjidkii nebiguu soo aaday, masjidkan weyn ee Almasjid Annabowi la yidhaha nebigeenu ku duugan yahay ee magaalada Madiina sala Allahu wasalama wabaaraka caleyh. Masjidka markuu dhinaciisa soo aaday, wuxuu doonayey, wuxuu og yahay nebiga meel kale inuusan ka helaynin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu doonayay nebiga inuu masjidka ku dhex dilo. Markii masjidka uu soo dhowaaday ayuu halka wuxuu faraskiisii ku soo xiray masjidka iridiisa, wuuna ka soo degay. Xilligaa nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi masjidka ayuu joogay, laakiin masjidka iridiisa hore bannaanka ah rag asxaaba ayaa afafadhiyey oo ku sheekaysanayay. Nasiib wanaag, ragga asxaabta oo meesha ku sheekaysanaya waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Lkhadaab oo halyaay weyn ahaa, saxaabiga weyn, alkhaliifatu araashida, amiiru lmuuminiin Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu.
Cumar ibn Alkhadaab iyo asxaabta kale waxay ka sheekaysanayeen, maadaama lagu jiro dagaalkii Beder xilliguu dhammaaday, nicmadii Ilaahay dagaalkii Beder uu siiyey, gaaladii dhibi jireen oo la laayey, kuwan qafaalka ugu xihan, hantida la helay, khaniimada la helay ay ka sheekaysanayeen. Waxay dib isu xasuusinayeen raggii asxaabta ahaa oo wacdaraha muujiyey dagaalka Beder. Walle hebel saas buu yeelay, muhaajiriintuu ka mid ahaa, maya ansaartuu ka mid ahaa. Sheekadaa macaan oo dagaal ku saabsan ayaa u socotay. Waxay kaloo ka sheekaysanayeen Cumar iyo asxaabtiisu waxaa Ilaahay ku karaameeyey oo guul iyo gargaar ah, iyo sida Ilaahay u hoojiyey oo garabkooda uga baxa nimankii kumanaanta kumanaanka ahaa ee reer Quraysh. Sid Cumar ishiisa waxay ku dhacday ninkan Cumayr ibnu Wahbin oo nin qarsoomi kara aan ahayn, geesi ah, halyey ah oo gaala, oo seeftiisa garabkay u saaran tahay oo faraskiisa ka soo degaya, oo caladuul si toosana ugu socda masjidka dhinaciisa, asoo seeftu ay garabka u saaran tahay, wejigiisuna uu caro ka muuqato. Sid Cumar horow ka argagaxay, wuu istaagay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Eygan soo socda waa Cumayr ibnu Wahbin, caduwullaahi, waa Ilaahay cadowgiisa. Wallaahi Cumayr wejigiisaan u jeedaahe, waxaan sharahayn inuusan la imaanin," buu yidhi. Fiiri firaasada iyo dareenka Ilaahay uu geliyey Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. "Wallahi inuu kan khayr wadin," buu yidhi, "wiil inuusan furanaynin, inuusan dan kale Madiine ugu imaanine, yacni waxaa nagu soo kiciyey oo nagu soo caraadiyey gaaladii Maka." Sida Ilahay ugu toosinaya fiiri. Cumar wuxuu ahaa mulham. Maxaa nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummad kasta waxay lahaayeen qof mulhama oo Ilaahay ilhaamiyo. Nebi maaha, rasuul ma, laakiin Ilaahay waxa jira oo runta ah oo waaqiciga ayaa Ilaahay ku ilhaamiya. Haddii ummaddayda ku jiraan, buu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, waaba Cumar, buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi gaaladii Maka ayaa nagu soo direen. Hadda Safwana ninkan soo diro oo hantiilo ah. Waxaan kaloo ku aqaanaa," buu yidhi, "gaalkan eyga ah oo cadowga Ilaah soo socda, xilligii dagaalku uu dhacayey, intuusan dagaalka Beder uusan noo bilaabin, jaasuus uu ahaa," yidhi. Nebigu inta asxaabtiisa u yimid oo nin iskala sheekaysana iska dhigay ayuu gaalada warkooda gaarsiiyey. Sayd Cumar marka raggii la fadhiyey wuxuu yidhi: "Nakeena dhanka nebiga noo soo dhaqaajiyay sala Allahu calayhi wasalam, aan nebiga isku hareerayno, aan ka digtoonaano midkan xun oo shaydaanka ah oo hagaardaamiistaha inuu nebiga khayaano oo markaa uu seef kula boodo." Sayd Cumar waa booday, wuu soo degdegay, iyo asxaabtiisii, raggii saaxiibadiisa dhanka nebiga ay uga soo hormareen Cumayr calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo eg istaagay Sayd Cumar uu ka soo hormaro Cumayr, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaas kuu soo geli raba waa cadowgii Ilaahay, waa Cumayr ibni Wahbin. Maanta wuxuu kuu yimid asagoo seef garabka ku wata. Wallaahi mana u malaynayo," buu yidhi, inuu shar doonaayo maahane, inuu wax kale doonayo ma u malaynayo ilaa shar mooyaane, inuu ku dilow rabaa. Sayidina Cumar ibn Khadaab markuu sidaa yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, gaalkiina uu iridas kusoo dhow yahu leeyahay ma soo galaa, ilaa meesha iskama geli karee, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Ha ii soo galee, ka wareegsad Cumarow." Markii soo galla yidhi Cumayr, Sid Cumar ayaa wuxuu istaagay garabkiisa, markaasuu halkaa kuleetigaa qabtay, qoortana waa ciijiyey oo seeftii gashii seefta ku jirta sidadii ayuu qoorta uga maroojiyey. Asagoo saas u haaya sidii waxartii camal ama ridii ayuu nebigu ula soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu arkay sala Allahu calayhi wasalam ninkan Cumayra oo Sid Cumar sidaa ugu dhegan yahay, buu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Sid Cumar, Sid Cumar buu ninka ka fuq," buu yidhi, "sii daa." Fiiri geesinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kalsoonida Rabbi. Bal Cumayrow, maxaad la imaatay? Qalbigiisa yaa og? Horaa nebiga looga kashifay calayhi salaatu wasalaam. "Sii daa," buu yidhi. Markuu sii daayay Sid Cumar, meelaan ka dheer inuu istaago, wejigiisuu isku liqay. Markaasuu nebigu haddana Sid Cumar wuxuu ku yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Gadaal ka mar," buu yidhi, "ka sika weliba, aniga asaga isu kendaa." Wuu ka sikaday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jeestay Cumayr ibni Wahbin. Markaas buu wuxuu yidhi: "Cumayr, ii soo dhowoow." Allahu akbar, Allahu akbar. Bal fiiri walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kalsoonida u qabo. Maanta boqorada adduunku sidaa ma samayn karaan? Qof cadowgiisa oo weliba ilmihiisii ay haystaan oo weliba hub wata, yaa ii soo gal ma dhihi karaan, igu soo dhowow? Kalsooni ma leh. Laakiin nabigeena sala Allahu alayh wasalam 100%, 100% wuxuu ku kalsoonaa rabbigiisa. "Ii soo dhowow," buu yidhi, "Cumayro, soo wad seeftaada sumaysan iyo waxaaga la soo dhowow." Cumayr asoo la yaaban buu u soo dhowaaday. Aawey diracnimadii uu sheeganayay, seefaan kula booda, waa dila, aawe? Markuu soo dhowaado wuxuu yidhi Cumayr: "Ancim sabaaxan ya Muxamed, subax wanaagsan Muxamedow." Waa salaantii jaahiliga, cim sabaaxan, ancim sabaaxan. Haddana dadkana waa iska isticmaalaa muslimiinta oo ma banaana, ma fiicna. Subax wanaagsanay ku leeyihin. Islaamka salaam buu leeyahay, assalaamu calaykum, nabadgelya korkaaga haato, waraxmat ullahi barakaatu. Ducadaasa dhammaane. Subax wanaagsan iyo hoodi iyo wax salaan maaha walaalayaal.
Wuxuu yidhi: "Subax wanaagsan, Maxamedow." Waa salaamtii jaahiliga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Cumayr, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaam. Haddaan muslimiin nahay, salaamtaadaan ka khayr badan. Ilahay wuxuu nagu karaameeyey nabadgelyo inaan isugu duceyno, assalaamu calaykum aan dhahno. Salaamteennaasuna waa salaamta ahluljannada, taxiyatuhum fiiha salaam, waata Ilaahay yidhi. Ahlujannada waxay isku salaamaan salaamta haddeenaan isku salaamayna, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cumayr markaasu wuxuu yidhi: "Wallahi Moxamed oo nin dhib badan oo ahaaye, ama assalaamu calaykum dha ama cim sabaaxan aan dhehana aan cim sabaaxan, adiga laftaadu nagama fogido." Wuxuu yidhi: "Intaan diintan lagugu soo dejin sidaasaan isu salaami jirna, waa ogna, nagama fogid," buu yidhi, "oo salaantaadii yacni waxa weeye nagama foga. Adiguna waad nagu soo dhoweedo shala maantan intaan nebi lagaa dhigin oo adiga sida noo salaami jiri, waa dhiblow." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Mawduucaan ka gudubne, maxaa ku keenay, Cumayrow?" Bal u fiirsa, walaalayaal. Cumayr marka qalbigiisa dhanba waa rogmay. Wuxuu yidhi: "Waan imidoo waxaan dooni wiilkan Wahab oo curadkayga ood iga haysatiin inaad iisii daysiin. Weliba anigu Carabta oo Qurayshta oo hantida haysata mihii, yani waxba ma wata, saake igu ixsaan iigu sameeyo, wiilka iisii daaye." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Oo haddaad wiil in lagu daayo aad doonaysid, seeftu maxay tahay?" Qofku yidhi: "Ka waran oo kusoo macnaha nabdaysanayey oo kusoo macnaha waxaad ku bariday noloshaada aan fiirsanayay, qorina kuula soo galay, ka war?" Wuxuu yidhi: "Oo haddaad doonaysa inaan ixsaan kuu samayno, maxaad adoo gacmo furan oo sacabooley oo jilacsan maxaad noogu imaan weyse? Maxay tahay seefta kuu garaarsan oo garab kugu jirta?" Markaasuu intuu seeftii saa u qaado Cumayr oo gagadiyo wuxuu yidhi: "Ilaahay ha xumeeyo middan oo Allaha fogeeye, yacni maxay tani nagu tarta?" buu yidhi. "Hadday seefo wax tarayso, Maxamedow, dagaalkii Beder bay wax nagu tari lahayd," buu yidhi, "oo 70-ka aad iska shabinaysiin oo iska keen dhaawacayseen oo iska keen qafaalanaysiin." Macnaha waxa la malaa'iga la dagaasha ayaga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Niyahu Cumayr, runta ii sheeg," buu yidhi, "arrinkaa uma aadan socone, yaana wax iska qarine, maxaa ku keenay?" Markaas buu intuu dhaarto wuxuu yidhi: "Walle wax kale inaanan u imaan inaad wiilka un iisii dayseen, ixsaan weliba iigu samaysiin, xoolama haya aad iska kay saamaxdiin." Nebigu wuxuu yidhi: "Adigu been baa sheegaysaa, anaa runta kuu sheegaya." Wuxuu yidhi: "Arrinkaa uma aadan socon, Cumayrow, ee Kacbada agteeda, weliba Xijru Ismaaciil, meesha moorada yarta ah oo biraha iyo hadda nalalka la geliyey oo Kacbada derbigeeda hoose ah, ayaa waxaa ku kulma," buu yidhi, "adiga iyo odaygii gaalka ah la odhan jiray, maalqabeenka hantiilaha ahaa, Safwaan ibnu Umaya." Ya Allah, maanta haddii, walaalayaal, aalado la isticmaalo ee maaragtay qofku uu Viber iyo Facebook iyo maaragtay social media hadduu isticmaala, adduunkan ka warramaa, tan ma camera ku dhegan. Nebi Maxamed sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu joogaa magaalada Madiina uu joogaa, masjidkiisu isaga dhex jiraa. Ninkan labadaa ninna waxay ku sheekaysteen Kacbada agteeda. Kacbadu waa intee? Waa Masjid Alxaraam, waa Maka. 500 oo kilomitr ay isku jiraan inta xajisaa taqaaniyo inta ku nool. Markaas baa live a loogu jeedaa, si mubaashir ah ayaa loogu jeedaa, toos ah. Wuxuu yidhi: "Arrinkaa umaada imaane, Kacbada derbiga xijriga agtiisa ayaa waxaa jilibka aasa," buu yidhi, "adiga ninka la yidhahdo Cumayrow iyo Safwaan ibnu Umaya. Waad sheekaysateen, waxaad ka sheekaysateen nimankii ceelka aan ku ridnay intaan dilnoo baktiga ah, Abujahl iyo raggiisii. Marka ragga sheekadooda aad dhex gasheen yaa ayaa waxaa fugfukaday oo xanaaqo ooyey odaga Safwaan. Markaasa adigu ka faa'iidaysto, waxaa tidhi: 'Wallaahi deymo laygu leeyahy oo fara badan iyo ciyaal wax ii koriya aana helayn, haddaanan ka cabsan lahayn inta baxaa Nebi Maxamed soo deli lahaa.' Markaasuu deyntaadii waxaa kaa xambaaray oo yidhi: 'Anaa bixinaya,' Safwaan." Bal u fiirsa, walaalayaal, ilmahaagiina waxaa damiintay oo ballan qaaday Safwaan odagaa inuu kuu korinayo, wuxuuna kugula sharditamay ood ballan ku wada gasheen aniga ina ay disho Nebi Maxamed sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cid idin ogeed oon labadiina ahayn ma jirin, buu yidhi, laakiin waxaad labadiinu ilowdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa in la socday. In Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, so Ilahay ma dhihin? Adiga iska dhaaf qof wax ka aad kula sheekaysatee, adiga qalbigaaga iyo adiga ayaa Ilahay idin dhexeeya, waxay dhexdiina Ilaha og. Haddaba aniga Jibriil ayaa arrinta ii kashifay oo si toosa ayaan idiin daawanaya in la socda, buu yihi nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Intaa markuu nebigu yidhi, odagii asxaabteena ay dhegaysanayaan, ninkan uu seeftiisii saa u gagadinayo leeyahay waxaan u imid in wiil la iisii daayo, waxaa jahwareeray oo wareeray, hal mar isbedelay odagii Cumayr ibni Wahbin. Markaasuu Cumayr ibni Wahbin, nin hadda Ilahay khayr la doono ahaa, wuxuu yidhi wax yar markuu nagaaday: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah." Waxaan qiraa, buu yidhi, Allah xaqa inuu Allah ya oo sanam dambe maanta waa iga dhamaatay. Nebi Maxamed waxaan qiraa adigana rasuul xaqa inaad. Maxaa yeeley, wuxuu yidhi hadalkiisa asoo sii wata Cumayr: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahaan jirnay inaan ku beenino, Haddaad tidhaahdo xilligii aad Makana la joogtay, ilaa nin Qurayshi buu ahaaye, samadaa khabar iiga yimid, haddaana tidhahdo waxyiga igu soo degay, waan ku beeni jirnay. Wax alla wax waxyiga kugu soo degay khayrna waan beeni jirnay. Laakiin maanta waxaan xaqiiqo u ogaada buu yidhi, sheekadana dhex marta aniga iyo Safwaan ibnu Umaya cid ogeed male buu yidhi, ilaa asaga iyo aniga mooyaane. Marka Allaha ku soo diray iyo diinta aa sheeganaysid waa diin xaqa buu yidhi, ilaan waa rag is soo dhaarsaday. Wallaahi waxaan hubsada buu yidhi, waxa yacni warkan kugu kashifay oo ku soo gaarsiiyey inaysan jirin cid kale ilaa Allaha khalqiga makhluuqa abuura mooyaane. Allahaasaana rumeeyey. Waxaa mahadla buu yidhi Allihii isoo kaxeeyey magaalada Maka iga keenay, oo markaan ciilka oon qaboon seefteeda soo sumaynayey oon soo baxayey khayr bayba ii ahayd buu yidhi. Waxaan ma ogaadeen Allaha isoo kaxeeyey kaxayn oo diintan islaamka igu soo hanuuniyey ayaan u mahad celinaya buu yidhi. Markaasuu si fiican haddana tawxiidkii mar dambe ugu soo dhawaaqay. Cumayr ibni Wahbina wuu islaama. Fiiri walaalayaal, daqiiqado ka hor gaal buu ahaa, daqiiqado ka bacdina waa muslim saxaabiya. Allahu akbar. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Sid Cumar iyo asxaabtii kale oo meesha diinta iyo qur'aanka iyo cilmiga baranaysa wuxuu yidhi: walaalkiin gacanta qabtee diinta bara buu yidhi, waa jaahile, hadduu islaam waxba ma yaqaan, weliba qur'aanka si fiican u bara, waxaad ku karaamaysiin wiilkiisana usoo daaya buu yidhi. Ya wiilkii intaasoo dhiba uu soo maraayay oo islaa Nebi Maxamed u dil, isagoon waxba dilin, waxna dhiibin, xoolana dhiibin, ayuu nebigu yidhi ku karaameeyey wiilkiisana usoo daaya. Maxaa yeele qofka diinta islaamka hadduu ka run sheego oo Ilaahay uu ku xirnaado, wax walba culaysa Ilaha ka qaadaya. Walaalayaal, muslimiinta maalimkaa waxay farxeen farxad wax lamid aysan jirin. Maxaa yeele waxaa ku soo biiray nin geesi ah oo haliyey ah. Qofka geesiga ama qiimaha badan ama caalimka ihi hadduu safkaaga galo oo weliba saf xaqa uu yahay, waa farxad. Waxaa diinta ku soo biiray oo soo islaamay Cumayr ibni Wahbin. Farxadda maalinka muslimiintu ay farxeen farxad farxad ugu daran bay ahayd. Dadkii aad u farxo iscelin waayo waxaa ka mid ahaa saxaabigii Sid Cumar oo markii hore ka fuq la dhahay. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu farxaddii anta ka badato wuxuu yidhi: doofaar ayaan ka jeclaa buu yidhi Cumayr ibni Wahbin markii aan arkaayo uu seefta nebiga xaggiisa usoo watay. Hadda waa run, gaal nebiga inuu dilo rabay iyo doofaar, doofaarkaa khayr badan. Markuu noo soo gelayo, noo imaanayey Cumayr ibni Wahbin, nabadoonkeennan, geesigeennan, saxaabigan iyo doofaarka, doofaarkan jeclaa buu yidhi. Laakiin maanta xilligan uu islaamo Cumayr ibni Wahbin, doofaar inaan ku matela iska dhaafe, xataa ilmahayga waa ka jecelaha buu yidhi. Waa meeshaan kusoo marayna bilowga hordhaca intayna nala socotay. Wuxuu yidhi ilmahayga qaar xataa asaan ka jecelaha buu yidhi maanta, oo naftii macnaha naftooda uga u hori lahaa. Waxaa laga helaa waxay ku tusinaya inama almu'minuuna ikhwa, Ilahay uu yidhi. Mar haddii iimaan dhaba uu jiro, labada qof oo mu'miniinta Ilaahay dartii isku jeclaanaya. Ilaahay dartii walaalayaal la isku jeclaadana jannadaa lagu wada tagaa. Ya almutaxaabuuna fiya bur Ilaahay ey aawey dadka Ilahay dartii isku jeclaada, carshiga Ilahay isla harsadaan. Xadiiskii Bukhaariga iyo Muslim: rajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Halkaa waxaa ku islaamay Cumayr ibni Wahbin. Cumayr ibni Wahbin wuxuu dhex galay inuu diintiisa iska barto. Ilaan mogtahay hadda telefon la diraayo, hadda waktigan qofkii shaqo qabta ama saf ku biira waa la wargelinaa. Safwaan ma oga waxa Cumayr iyo asxaabta dhex maraaya, ma ay oga gaalada Maka. Cumayr wuxuuba gudagalaba inuu diintiisa iska barto oo qalbigiisa qur'aanka nuurkiisa uu ka buuxiyo oo maalmo aad u wanwanaagsan oo u qurux badan uu qaato. Wuxuuba iska halmaamay Cumayr Maka iyo dadkii ku sugnaa, xataa carruurtiisii iyo odaygii Safwaan uu halmaamay. Safwaan ibnu Umaya TV kalea u shidhnaa ama brogram kale iyo barnaamij kalea u daaraa. Safwaan waa kastoo u barya, gabal kastoo u dhaca, naftiisa wuxuu ku hididiil gelin jiray in Nebi Maxamed la dili doono oo ninkaa saaxiibkiisa, ilaan labadooda isla og. Farxaddaasna wuxuu awoodi waayey inuu celceliyo. Marka wuxuu soo mari jiray meelaha ay shaaha ku cabaan nimanka gaalada reer Quraysh oo dadkoodii la laayay, carruurtoodiina la haysto, fadhiyadooda. Markaas wuxuu dhihi jiray: war Qurayshay, war idin imaan doono oo aad u weyn ya oo yacni idin halmaansii doona jabkii iyo dhibaatadii Beder laydinku geystay, yacni waxa weeye suga, wax yar ka bacdi suga. Markaasaa qaarkood waxay dhihi jireen: oo nin wax aan ku halmaami karno dagaalkii Beder waxaa ka jira in Nebi Maxamed laga takhalusay, Maxamed miyaa laga takhalusaya? Mana sheegi karo wacaduu qaaday. War anigu waxba idiin faahfaahin maayo, laakiin wakti dhow waxaa idiin imaan doonaa wax idin farax geliya oo dagaalkii Beder dhibkii laydiin geystana idin halmaansiiya. Laakiin Ilaahay garabkiisa uu ka baxa Safwaan, sugiddii ayaa ku dheeraatay, warkii farxaddii uu rabay waa imaan weysay. Markii waktigii ku dheeraado bil iyo maazaada la gaaray, waxaa qalbigiisa soo galay Safwaan walwal. Wuxuu markaasi dareemay Maalin maalin ka dambeysa, saacadba saacad ka dambeysa, inuu walwalayo oo murugoonayo, ilaa uu is yidhaahdo: "Ma dhimbil dab ayaad ku galgalanaysaa?" Ilan moogtaa dantaa laheed haddaa gaari weysid, yacni waa cadaab. Markaasuu wuxuu gudagelay meelaha safareyda magaalada Madiina dad ka yimaada inuu istaago ou yidhahdo: "War Cumayr ibni Wahbin bal iiga warrama." Qof walba wuxuu yidhaha: "Cumayr ma aragno, mana naqaano." Maxaa yeelay dad kii yaqaana xataa ma arkayo ninkani, masjidka ayuuba iska laazima, ma ka baxa meesha, warkiisa wax keeni kara ma jiro. Cid su-aashaa uga jawaabtuu garan waayo. Maalin maalmaha ka mid a nin faras ku ordaya ayaa soo galay magaalada. Markaas buu wuxuu yidhi: "War niyow Safwaano, ninkii Cumayr oo dirtay wuu islaamay, wuu ku daayey. Inuu Nebi Maxamed soo dilay iska dhaafe, asagaaba islaam noqday, aduuba cadow hadda kadib ku haystaa oo ku dilaya." Hadalkaa loo keenay Safwaan wuxuu ku noqday biriq ku soo dhacday. Maxaa yeelay wuxuu go'aan san, macnaha wuxuu malaynayey oo weliba aaminsanaa Safwaan Cumayr ibni Wahbin inuusan islaamaynin. Wax alla waxa ardada duudkeeda ku nool, dhulka adduunka waxa ku nool oo dhan hadday xataa islaamaan, Cumayr inuusan islaamaynin ayuu aaminsanaa, malaynayay. Maxaa yeele wuxuu dareensanaa cadaawada iyo ciilka iyo nacaybka uu Nebi Maxamed u qaba ninka. Ilaaha buqdigii meeshii carada maxabo ilaaha ugu bedelay. Cumayr ibni Wahbin wuxuu iska ahaaday, yacni waxa weye, diinka inuu iska fahmo oo qur'aankiisa iska xifdiyo, ilaa maalin maalmaha ka mida uu nebiga uga yimid sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa soo tegay xilli dheer oo aan anigu isku dayayo inaan demiyo nuurkan Ilaahay oo diinta ah. Maxay cadow aan ku ahaa intaa maka joogto o dhan. Waxaan aad u dhibi jiray dadka diinta islaamka haysta ayaan aad u dhibi jiray. Laakiin maanta waxaan jeclaa, rasuulka Ilahi, idan inaan Maka ku laabto oo Quraysh aan diinta ugu yeero. Meeshii awal aan gaalnimo ugu yeeri jiray, inaan diintan iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu yeero." Wuxuu yidhi: "Hadday iga aqbalaan waa dad nicmole, waa tolkayga, waan soo dhoweyn. Hadday diidaan laakiin waxaan u dhibi, Ilaahan ku dhaartaahe, yacni oo diinta xun oo gaalnimada ay haystaan ugu dhibi sidaan asxaabtaada aan ugu dhibi jiray diintan islaamka macnaha iyo rasuulka ilah saan kuu dhibi jiray sala allahu alayh wasalam." Nebigu wuxuu yidhi: "Orod hadda, nin wax dhibi kara, waxna gooya, waxna macnaha gala ayuu ahaa. Orod," buu yidhi, "waad fasaxanta." Cumayr wuxuu yimid magaalada Maka. Magaalada Maka markuu yimid, kow wuxuu ka bilaabay ninkii saaxiibkiisa gurigiisa uu tagay, Safwaan ibnu Umaya. Markaasuu yihi: "Safwaanow, waan ognaa waxaan ku ballannay. Maanta muslimaan aha, saxaabiyaan noqday. Adiga nin boqoroo madaxaa tahay oo hantiilo ah oo weliba boqorrada waaweyn, ragga madaxda reer Makaada Quraysha, nin waxgarad ahaa tahay. War," wuxuu yidhi, "maanta ma waxaad xaq u aragtaa wixii aan ku sugnayn oo dhagaxdaan into asnaamtiisii gacanta ku taagay in la caabudo iyo dhagaxdaan meesha kuu taala iyo Kacbada taala in wax loo gowraco, ma diin ahaan wax laga dhigtaa? Caqligaas miyaa maanta kugu jira?" Aniga, wuxuu yidhi Safwaano, waxaan qiri laa ilaah kale inuusan jirin Allah xaqaa mooye, Maxamedna uu rasuulka Ilaahaya. Wuxuu gudagalay Cumayr inuu dadka Maka degan diinta ugu yeero, ilaa dad fara badan ay ku soo islaamaan dacwadiisa. Ilaahay khayr ha ka abaal mariyo, qabrigiisana ha u nuuriyo, rawda min riyaadi iljannana Allah uga dhigo Cumayr ibni Wahbin. Runtii wuxuu ahaa tusaale cajiiba iyo taariikh aad u wanaagsan ayuu ahaa. Qof kastoo dhegaysata barnaamijkana waxaa laga rabaa inuu ku daydo asxaabtaasoo, yacni hadduu maanta xumaato ku jiro oo beej cusub ama safxo cusub uu furto oo khayr meeshii awal xumaatada uu geeyo oo kale meel ka fiican oo khayrka u adeegsado. Halkaa waxaa noogu dhammaaday saxaabigii Cumayr ibni Wahbin taarikh nololeedkiisii. Faahfaahin intaa ka badan ciddii doonaysa inay ka ogaato yani taariikha Cumayr ibni Wahbin ha kala xiriiro kutubta taariikha, sida kitaabka Xayaatu Saxaaba iyo Siira libni Hishaam iyo kitaabka Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba iyo kitaabka Dabaqaat libni Sacdin. Casharkeennii 11aad ee kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaabana inta ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما